Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika oo wafdi wasiirra ku jiraan usoo dirtay Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeexna waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Dowladaha Iiraan iyo Baakistaanna waxay mastaafuriyeen dad ku dhow 1 milyan oo u dhashay Afghanistan. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Koonfur Afrika oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC, ahna wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika. Waxaa kale oo ka mid ah wafdiga xubin sare oo ka tirsan xisbiga ANC, Eber Masosa, kaasi oo qaabilsan xidhiidhka caalamiga ah iyo wada shaqaynta Koonfur Afrika la leedahay dalalka BRICS.
Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku yimi wafdi ka socda dalka South Africa, gaar ahaan xisbiga ANC oo ay muddo horeba cilaaqaad wada lahaayeen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan dowladda reer Somalilandba. Waxaa ku jira mas-uuliyiin sarsare iyo miidiyaha reer South Africa, intuba way la socdaan. Waxaan kusoo dhoweyneynaa Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga reer South Africa imaantinka ay yimaadeen, iyadoo aanay ahayn markii hore, inaanay markii ugu horreysay ahayn oo qaarkood ay ka mid yihiin oo mar horeba yimi halkan socdaal ku yimi, iminkana ay tahay cilaaqaadkii labada dal iyo labada xisbi u dhexeeyey oo sii socda ayaan caawa halkan kusoo dhoweyneynaa. Wasiirku mahadnaqa uu ka soo jeediyey soo dhoweyntii iyo maxaanku dhahdaye cilaaqaadka labada dalbana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Berrita ayay wada hadalladu bilaabmayaan. Maxaanku dhahday, waxaa ka qeyb galaya wasaaradda tamarta iyo komishinka tamarta, waxaa kaloo ka qeyb galaya wasaaradda ganacsiga, waxaa kaloo ka qeyb galaya wasaaradda maxaanku dhahdaye kalluumaysiga, oo dhammaanta iyaguna halkan fadhiyo, bacdamaa xisbigu xukuumadda jirtaa maanta Somaliland ay ka dhisan tahay xisbiga Kulmiye, ayagoo Kulmiye ah xukuumaddana da ay ka mid yihiin, iyo iyagoo maxaanku dhahdaye dowladdii South Africana ka mid ah, xisbiga ANC na ka mid ah, ayaa wadahadalku berita si rasmiya u bilaabmi doonaa. Muddana way sugayaan, madaxweynaha way arkayaan.
Wafdigan oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbigaasi iyo safiirka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika Axmed Jaamac ayaa socdaalkoodu ku soo beegmaya toddobaada uun kadib markii wafdi uu hogaaminayay agaasimihii hore arrimaha dibadda Somaliland uu safar shaqo ku tegey Koonfur Afrika, kaasi oo halkaasi kula kulmay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Koonfur Afrika iyo madax kale. Somaliland iyo Koonfur Afrika ayaa leh xidhiidh kobcaya, kaasi oo ku saabsan wadaagga qiyamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, Iiraan iyo Baakistaan ayaa waxay ku qasbeen ku dhowaad 850,000 oo qof oo reer Afghanistaan ah inay ku laabtaan dalkooda, halkaasi oo ay maamusho kooxda Taalibaan, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Howlgalka ka dhanka ah dadka reer Afghanistan ee sida sharci darrada ku degan dalalka deriska ah ayaa weli socda, inkastoo Qaramada Midoobay ay ka digtay abaar daran iyo mustaqbal aan la hubin oo sugaya dadka ka soo laabanaya dalalkaasi, kaasoo ka jira qarankooda Afghanistan. Cabdiraxmaan Rashiid oo ah wasiirka qaxootiga iyo dib soo celinta Taalibaan ayaa Isniinta maanta sheegay in dadka Iiraan soo mustaafurisay ay dhan yihiin 345,000 oo qof oo reer Afghanistaana ilaa toddobaadkii u dambeeyey bishii Sebtembar. Isagoo aan bixin tafaasiil dheeraad ah ayuu Rashiid sheegay in maamulka Taalibaan uu qoys kasta oo soo laabtay ugu deeqay deeq lacageed iyo gargaar kale oo deg deg ah.
Maamulka Iiraan ayaa ballan qaaday inay mustaafurin doonaan dadka u dhasha Afghanistan ee sida sharci darrada ku degan halkaasi. Saraakiisha Bakistan ayaa iyaguna sheegay in ku dhowaad 490,000 oo qof ay dib ugu celisay Afghanistan tan iyo markii ay dowladdu amartay in la qabqabto dhammaan dadka ajaanibta ah ee halkaasi sharci darrada ku joogay, kuwaasoo dhan 1.7 milyan oo qof oo u dhashay Afghanistan. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa dadweynaha reer Somaliland u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliska. Barasaabka oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa sheegay in boolisku ay yihiin ilaaliyaha nabadgelyada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in shacabku isgarab taago. Wuxuu digniin u diray dadka faafiya boolis nacaybka.
Dadkuna waa dadkoodii, waynala dejiyeen, waanu isa soo afgaranay, wax walba dhulkay dhigeen. Ciidanku waa ciidankeenii. Waxaanu ku ammaanaynaa shaqada ay u hayaan qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex kaalinta ay kaga jiraan nabadgelyadooda aad bay ugu ammaanan yihiin. Gobollada oo dhanna way ka wada howlgalaan ilaa koone to koone. Si laakiin waxaad mooddaa dadkeenna qaar ayaad mooddaa in jin ku jiro dariskaba locole. Kuwaana waxaanu leenahay, adeer, haddaad miirsan weysaan de waa laydin cuudin oo jin idinku jiro dariska locole waa laydinka cuudin. Waxay yeelaysaan boliiska halala shaqeeyo, dadka, dadweynaha, shaqaalaha, cid waliba. Had iyo goor mahmaah bay leeyihin boliiska la idhaha, boliisku waa saaxiibka dadweynaha. 1988 markii halkan laga qaya oday Cabdillaahi Dagaal la yidhaha lagu yidhi miyigii baynu qabanayna, wuxu uhi beliis ma joogaa? Maya baa lagu yidhi. Wuxu yidhi haddaanu beliis joogin yayna kala qabanaya. War anigu tegi maayo meelaan beliis joogin. Beliisku ilaa halkaasuu adiga inankaagu haddaad isqabsataan waa cidda idin dhex gelaysa. Labada qof ee isku xigaa markay isqabtaan, cidda u saaxiibay dhex gelaysa kala qabanaysaa waa boliiska. Ka gardarna cidda xidhaysa waa boliiska. Daalinka cidda inaga qabanaysa waa boliiska. Goor walba cidda inoo soo jooga waa boliiska. Waxaan leeyahay boliiska Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idiin saari doona shaqada nabadgelyada u haysaan. Laa ixsaan laa jasaa lixsaan ila lixsaan. Abaalkiinu waa wanaag, wanaagun baanu idinku abaalgudi doonaa insha Allah. Ifka haddaa ku wadaana aakhira helaysaan. Waxaanu leenahay idina kaalintiina hagabina, halkaa kasii wada. Annana diyaar baanu idinla nahay hiil iyo hooba inaanu garabkiina istaago. Boliiska waa kaanu ku jiifno, waa kaanu dadka ku kala hayno, waa kaanu horumarka iyo mashaariicda iyo intaba ku fulino insha Allah. Dadkayguna waxaanu jeclay inay saana la gartaan in boliiska iyo amniga aynu wada ilaashano. Cidda qacanta inoogu haysano waa boliiska. Qofku maaha inuu sharciga qacantiisa ku fushado, inuu wuxuu doono iska yeelo. Waxa weeye waa lagaa gardaraan karaa se laakiin dee amni baynu leenahay. Boliiskeenu u timaado oo tira war dhibaatadaas ay haysataa, waa waxbaa lagaaga qabanaya. Se laakiin xaq maaha, sharcina maaha, iyadoo lagaa gardaran yahay ood og tahay inaad qacantaada ku fushato, caqli noqon mayso. Caqligu ha shaqeeyo, boliiskana halala shaqeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu mahadnaqayaa. Kolley anigoo qof ahaan, barasaab ahaan, gacantayda midig ee mar walba ay taakulaysaa. Waxaa la idhahaa Tiimbar waxyaaba xalilaa, waxba ma xalilo. Waxaan ku xalilaa hawshaa ciidanka ay berber taagan. Haddii iyaga laga ag waayo, wixii la doonaa lagu samayn kari lahaa. Xalku wuxuu ku jiraa inaanu ciidamadeena ilaashano.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.